Xisbiga Haybad Qaran waxa uu ka mid yahay ururada siyaasadeed ee saameynta xoogan ku dhexleh siyaasadda dalkan Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa tan iyo markii xisbigan bandhig siyaasadeed uu ku qabtay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya waxay qaaday saddex tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo lagu dilayo saameynta xisbiga ee shacabka inaysan arkin muuqaalkooda iyo wararkooda. Sidoo kale waxay abuureen warar kale oo lagu dilayo isla bandhiga iyo sidoo kale ismuujinta xisbiga Haybad Qaran. Xisbigan waxaa hogaamiya ra-iisul wasaare hore Saacid, waxaa qayb ka ah murqaweyn siyaasadeed oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasiirka hore ee amniga Islow iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah. 48 saacadood ayaa kasoo wareegatay markii bandhig la yaab leh ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo si weyn xisbigan Haybad Qaran ay usoo bandhigeen awoodooda siyaasadeed ee dalka iyo in isbeddel ay ka rabaan inuu ka dhaco dalkan Soomaaliya. Haddaba saddex tallaabo ayay qaaday Villa Soomaaliya, sida baaritaanada iyo xogaha aan helnaan kusoo ogaanay, kuwaasoo dhammaan lagu dilayo saameynta xisbiga iyo in la abuuro warar bulshada lagu marhabaabinayo si aysan u ogaan xisbigan iyo bandhigiisa iyo si guudba siyaasadda dalkan Soomaaliya waxay kusoo kordhinayaan. Kow, Villa Soomaaliya waxay qaaday habeenkii bandhig ay qabsanayeen xisbiga Haybad Qaran, iyaduna sidoo kale banaanbax weyn ay ku qabatay isgoyska Taleex, kaas oo si weyn looga soo horjeeday dowladda Israel, waxaana banaanbaxaas uu noqonayaa mid lagu dilayay warka ah bandhiga xisbiga Haybad Qaran. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla habeenkaas khudbad guud shacabka u jeediyey, isagoo si guud markaas uga hadlaya xaaladda dalka iyo in loo baahan yahay midnimo iyo in dalka la difaaco. Tanina waxaa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo markaas uu furmayey khudbadaha iyo shirarka xisbiga Haybad Qaran, isla markaana ay kusoo bandhigayeen aragtidooda siyaasadeed iyo waxa ay ka rabaan dalkan markay xukunka la wareegaan. Weli Villa Soomaaliya kama harise xisbiga Haybad Qaran iyo bandhigooda oo ay rabto in ay disho, maadaama ay si weyn saameyn ahaan u dareemayso in xisbigan uu ka awood badan yahay marka loo fiiriyo axsaabta kale ee dalka ka jirta iyo guud ahaanba siyaasadaha guud dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga ayaa maalintii labaad xaflad mahadcelin ahaa uu Muqdisho ugu qabtay tiimkii soo abaabulay munaasabadda. Villa Soomaaliya maxay samaysay? Isla jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abu Hureyra salaad u aaday, khudbo kusoo dukaday, taasoo ahaa warka ugu weyn ee Villa Soomaaliya lacagaha ku bixinaysay ee lagu baahinayay baraha bulshada. Saddexan tallaabo ayay villadu qaaday si hoos loogu dhigo xisbiga Fahad Yaasiin iyo Saacid ay hogaamiyaan, islamarkaana Haybad Qaran uusan u noqon mid ka mid ah axsaabta ugu saameynta badan. Hase yeeshee villada xogaan ka ayaa sheegaya in ay si weyn u gelgishay hadalka ah bandhiga xisbigan iyo tallaabooyinka ay qaadeen, waxaana ay u arkaan midka keliya ee ku loodin kara marka loo fiiriyo siyaasiyiinta kale arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee villada iyada ayaa qalqal siyaasadeed wajahaysa, waqtigeed inuu gaabsi uu yahay, waxaase markan ay bilowday ku mashquulidda xisbiyada mucaaradka ah si ay u disho wararkooda, kulamadooda iyo saameyntooda guud oo shacabka ay uga marin haabiso, iyadoo markaas abuuraysa warar kale oo lagu dilayo isla warka kale ee mucaaradka ah. Daawade, adigu falanqeyn fikirkan ka dhiibo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaaday iyo Haybad Qaran waxa isu soo beegay. Fikirkaaga waxay kula tahay qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.